Bismillahi raxmaan raxiim. Asxaabta, maanta hadda waxaan u socdaa adeegaan doonaya insha Allah. Marka la socda insha Allah, adeegaan u soconaa, adeeg ka shidan tahay maanta. Bismillahi raxmaan raxiim. Magaaladan, maasha Allah, magaaladan degan asxaabtan iyo kala tusaayo, magaalo yar oo qurux badan waaye. Marka magaalo yar oo iska shidan aan deganahay. Halkacna camera ku, halkacna geerkan ku bedelayaa. Marka insha Allah nala socda, maanta adeegiyaan maarata ku soconaa hadda insha Allah. Maantana waxaan samayn doonaa pasta lasagna. Marka insha Allah nala socda asxaabta insha Allah. Yani mar dhow dukaankii hadda waxaan gelaynaa la dhahayay Williska. Marka insha Allah yani programmo fiicanna waa idiin soo wadaa oo cunno karin keliya kuma koobna insha Allah biidnillahi alkariim. Maxay tole barnaamijya waxaan idiin soo wadaa funny ah, mar dhow bilaabanaya insha Allah. Cunadana waan ii karin doonaa iyo annagoo ku sheekeynayna weliba cunadii. Ilmaha yeerka waa la iska ilaashaa, baaskiilada wato waa bilaayo. Hadday kusoo galaan waddankan waxaa waaye aad jugsiisid wallahi övergångsställe la meelaha maarata oo waddada la iskaga gooyo, waa haddaa ku dhufatid cirkaa gale, cirka Ilaahay rasuulka. Hal gacna kaamira, hal gacna geeri ku bedel waay. Dukaamadeena ni kala barana insha Allah. Kan waxaa la dhahaa Rusta la dhahaa, maskiin uroon waaye. Kaas waxaa la dhahaa Obi la dhahaa, asina maskiin uroon waaye. Kaas weeyaan Williska insha Allah. Haddaan ku soconaa Williskana, marka waa dukaankaas aan ku socono Williska asxaabta. Marka maxay ahayd wali halkaan aan gelaynaa. Willis haddaa maqasheen waa dukaankan baarkeenkan hadda gelinaa. Markaa soo gashid caagaasaa qaadanaysaa. Marka maxay ahayd wali maasha Allah. Halkan waxaa weeyaan qudaartii. Dadka qaar kaamirada waxaa waaye ma jecla in lagu qabto. Dukaanka inaba caadi maa qudaartiisa, maasha Allah, waa special qudaar buu hayaa. Marka aniga waxaan u soconaa dhinacaas insha Allah oo maaragtay ka rabnaa yacni kremiyo iyo maaragtay iyo kalluun iyo hilib. Hilib aan hilibka kan kama gadanay, hilibkiisa xalaal maahan. Marka hilibkii xalaalka waxaan ka gadanaa dukaan carab oo xalaal hilib haayo iyo dukaan Soomaali insha Allah. Wiilkaasna waa wiil Soomaaliyeed maasha Allah oo dukaanka Wiilis ka shaqeeya. Marka ready go, nala socda insha Allah asxaabta. Waa dukaan aad u weyn maasha
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saa hore idinku sheego, maanta waxaan sameynaya lasagna. Halkan waxaa ku jira hilibkii caadiga ahay oo shiidnayo, hilib lo ah. Halkaas waxaa noogu jirta basal. Halkan waxaa noogu jirta baasadii balbalaarneed ee lasagnada laga sameynayo. Halkan waxaa ku jira waa xawaajiyaal laisku dardaray, waxaa la yihahdaa garam masala. Halkan waxaa ku jirta sanjabiil. Halkan waxaa ku jirta carrot arkaysaan. Kan waxaa weeyaan waa maraq digaagii Jumbo, Jumbo maraq digaaga ku jiro. Halkaasi waa maad garatay. Halkan waa filfil madow ama black pepper, qofba soo u yaqaano. Halkan waxaa ku jirta waa toon iyo saliid aan isku shiiday oo keliya. Halkan waxaa ku jirta tamaandhadii caadiga ahayd. Marka insha Allah labadii digsi halkan noo saaran, waxaan bilaabaynaa marka labadii soos bas. Halkan waxaan ku sameynayaa sooskii caddaay, halkan sooskii guduudnaay ee lasagnada insha Allah.
Hadda waxaan halkan ku daraynaa butter small. Digsiga kalena sidoo kale isigana waxaan halkan ku daraynaa marka basal yar. Digsiga kalena isigana basal yar. Moor ayaan ku daray. Marka qofka dadka waxay dhaheen wax alla waxaad ku daraysa meesha noo sheeg. Bahasha yar ee caddeyd aan ku daray saas ah waxa weeyaan waa smoor. Saliid kuma dar aniga. Marka labadaba meel waxaan ku daray bahalkaas ayaan ku daray. Marka la socda insha Allah. Waxaan ku darayaa insha Allah in yar oo saad arkaysaan filfil madow. Intaasaan ku daray, kumaan badinin, waa qaanda hafkeeda. Marka insha Allah la socod wacan, waa isku walaajinaysaa. Markuu soo karkaro haddana caanaheeni caadiga ayaan ku dari doonaa insha Allah. Cafwan, ma tusin waxa hore aan ku daray caanaha camal ahay, waxaa weeyaan waa maad garatay ayaan ku daray. Xabadan dham ayaan ku wada daray. Marka insha Allah caanaha ayaan ku xijin doonaa hadduu Ilaahay
ku daraya insha Allah caanihii caadiga, caanihiina caadiga ayaan ku daraya insha Allah. Marka intaasaan ku darnay.
Marka maxay ahayd, waxaan ku darayaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, saad arkaysaan, jumbo, maraq digaagii jumbo ayaan ku darayaa. Qaandada sariista waxaan ku darayaa saddex xabo ah. Sigii weynaay oo sooskii guduudnaay, insha Allah hilibkii ayaan ku daraynaa hadda. Marka insha Allah, marka hadda waxaan samayn doonaa qaandada waxaan isticmaali doonaa baashan ayaan isticmaali doonaa oo dhow ayaan ku jibinayna. Qaanda maahan, hilibka waxaa loo baahan yahay inuu furfurto, furfur caadi ah noqdo. Marka maxay ahayd, tolo saasaa maanta dhan ku wadayna insha Allah ilaa uu hilibka furfur ka noqdo. Kan ayaan ku darayaa insha Allah waraanga ayaa la waa kii xalwada lagu sameynaya ayaan sooskan cad ku adkeyn doonaa insha Allah. Waana kanaa marka maaragtay wax yar biyaan ku qasaya insha Allah, soo markaasi noogu noqdo soos adag. Biyo yaraan ku qasay, waa soo adkaanaya insha Allah. Saasaad u laanjinaysaa, u walaajinaysaa, marka ama u qasaysaa si qofku yaqaano, amba u laaqaysaa maan dhihi jira. Waxaan ku daraynaa marka hal qaando oo toon caadi aan ku daraynaa insha Allah, saad arkaysaan. Marka hadda mar dhow soo adkaanaya insha Allah. Asxaabta, marka sooska hadda markuu saan usoo adkaaday, marka waxaan ku daraynaa insha Allah in yar oo ost maan lahaa mise cheese ama farmaajo, soo qof kasta u yaqaano ayaan ku daraynaa marka insha Allah. Marka mar dhow waxa waye kan waa ka dejinayna insha Allah. Asxaabta, hadda waxaan sameynaynaa markii sooskii casaay baasta lisaanyada waxaan ku darayaa maraq digaag afar qaando yar yariistaas ah. Marka ani maraq digaag haddaan ku daro, cusbo kuma daro raashinka. Waxaan ku darayaa qaando toon ah ayaan ku darayaa. Waxaan ku darayaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, garam masalihii. Aad buu u carfaya garam masalahan. Laba qaandaan ku darayaa yaryariis ah, qaandada siriista ah. Waxaan kaloo ku darayaa, hadduu Ilaahay ka dhigo, hal gacan oo maxay ahayd tolay, ama qiyaas inta hartaas kaga darsan kartaa, maxay ahayd tolay, maxaa lalahay, kaarooto. Waxaan ku daraynaa insha Allah waa hilibka, laakiin wuxuu noqday fry, si fiican ayuu maaragtay furfur u noqday. Marka hadda waxaan ku daraynaa tamaatadan caadiga ah. La socda insha Allah. Marka waxaan kaloo ku daraynaa sanjibiil oo qoyan ayaan ku daraynaa insha Allah. Marka alright, marka qaandadan hadda waa iska bedelaynaa, looma baahna qaandadan. Qaando caadi ah markaad isticmaalayna insha Allah. Marka waxaa nagu yar hadda waa tamaantada, tamaandhada nagu yar, wax yar kale oo tamaandha insha Allah ayaan ku darayaa, amba yaanya shiishiid ayaan ku darayaa. Marka waadna arkaysaan insha Allah. Marka biyo haf ku siisid, haddana biyihii kullaa waa ka bedelaysaa insha Allah. Waxaa loo baahan yahay markay sida warqad camal noqoto ayaa haddana waxaa bilaabi doontaa insha Allah inaad biyahana ka bixisid, suugooyinkii aad dhex geliso markaa. Bismillah. Kow waxaad ku shubaysaa sooska cad ayaad ku shubaysaa. Sooska cad markaa ku shubtid, marka waa ku balaarinaysaa saxanka. Saxanka saas ugu balaarinaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay sooska inuu si fiican u qabsado saxanka. Marka waxaan bilaabeynaa marka insha Allah inaan saasaarno baastadii. Saasaa u saareysaa xabad ilaa iyo xabad, gees to gees ayaa saas u saareysaa. Waxaa fiican baastada intaad digsi aad ku ridi lahayd, uma baahnid inaad karisid. Waxaad u baahan tahay keliya inay ku yara jilicda keliya. Saxanka foornada soo qabsanaysaa, biyo kulul ayaad biyihi sii kuleysan darteed saxanka ayaad saan usii dhex deegan kartaa, waddadan waa ku samaysan kartaa insha Allah. Koowaad ee sooska caddaaya markaan saas u marinay, waxaan marinaynaa horta, waxaan ku shubaynaa in yar oo baalkii cheese ah amba jubno, hadba qof kastaba soo u yaqaano. Kabacdi haddana waxaan ku shubaynaa soosku waa inuu ahaadaa soos adag sidaan oo kale ah. Soosku waa inuu thick ahaadaa, ma fahanteen? Inuu kaa jilca sooska looma baahno. Labada soosba mar kastaba iska adkay, because haddii kale sildaatada waxay kaa noqonaysaa bataq bataq, ma fahante? Waxaa loo baahan yahay baasha markaad guraysid yani inaa yani sidii yani aa qaadi kartid oo kale, sida wax ishaysto oo kale inay tahay ayaa loo baahan yahay. Inuu sooskeeda adkaada ayaa muhiim ah.
Qofkiina wuxuu dareemayaa, maasha Allah, inuu markaa cunayo wax maaragtay oo quality leh. Qaantu ku goosa, mindi iyo wuxuu u qaadanaya, maxaa la dhahay, iyo fargeeto, si yaroo qofku ugu raaxaysanaya. Marka wax jilicsan oo haddana usoo maaragtay una go-ay ayuu noqonayaa. Marka insha Allah si fiican ila socda. Qaybta markaa saan u saarnay, insha Allah, oo saan u buuxino. Haddana waxaan bilaabeynaa baastadii ayaan haddana sii saareynaa oo way sii soconaysaa hooshii. Saas ayaan usii wadaynaa insha Allah. Saas ayay u soconaysaa maanta oo dhan. Waxaad sameynaysaa insha Allah, wax yar waa isku yar celcelinaysaa haddana. Kabacdii sooskii caddaay ayaa ku shubanaysaa baastada lisaanyada. Waa sii wadaysaa howshaadii. Sooska caddaay ayaa si fiican ugu shubanaysaa haddana. Sooska cad markaa ku shubatid, haddana waxaa ku shubaysaa haddana mozzarella cheese-kii ama cheese mozzarella aan dhihina, cheese-ka caadiga, jumladii caadiga ahayd ama farmaajadii caadiga ahayd aad basaa u taqaanid. Kabacdi haddana baastada kale sii saaranayna insha Allah. Marka asxaabta, marna waxaa sameynaysaa sooska cad iyo sooska gaduudan ayaa hal mar waxaa iskaga dhigaysaa mix oo ay yani marna sooska cadki iyo sooska gaduudan ayaa isku qasaysaa oo maaragtay iskula daraysaa. Marka insha Allah saas ula socda asxaabta. Marka insha Allah yani waa sidaas insha Allah. Marka asxaabta, marka ugu dambeyso waxa waaye sooska cada markaa lagu shubaya insha Allah. Idinkaa arkaya sooska cad. Marka waxaa waaye si fiican aad ugu buuxinaysaa. Waxaa loo baahan yahay sooska cad inuu maaragtay baastada oo dhan uu daboolo. Si fiican aad ugu shubaysaa sooska cad. Saad arkaysaanba. Marka waxaa lagu shubayaa insha Allah cheese-kii ayaa lagu shubayaa oo lagu dambeysiinayaa. Marka hadhowda maasha Allah waxay kusoo baxaysaa wax qurux badan. Waa vitamin baan arkaysaa, waa nafaqo. Lisaanyada haddaa saan u samaysid, maasha Allah, waxa waaye the best way, waa nafaqo iyada dhan, maasha Allah. Marka insha Allah haddana waxaan gelinaynaa foornada hoosaan gelinaynaa insha Allah. Foornada waxaad gelinaysaa halka meesha dhexdhexdaad gelinaysaa, kor iyo hoosaa shidaysaa insha Allah. Dabkan waxaa kaga dhigaysaa 200 kuleelka insha Allah. Maasha Allah, waxaad kaga dhigaysaa digriiga 200 aad kaga dhigaysaa kuleelka, kor iyo hoosna waad ka dhigaysaa foornada, labada kor iyo hoos baad ka dhigaysaa foornada insha Allah. Dhexdhexaadkaan gelinay insha Allah. Marka 200 aa ka dhigaysaa kuleelkeeda, kor iyo hoosna waad ka dhigaysaa. Marka insha Allah si fiican bay u bislaan doontaa Ilahay hadduu Ilahay ka dhigo. Lisaanyadii hadda saanay kusoo baxday. Hadda marka waxaan sameynaynaa waan gogoynaynaa insha Allah. Asxaabta, waa kaas saasay kusoo baxday. Marka insha Allah is good.